Ani Luul Jeelaani waatana intay joogtaa, magaalada la degan tahay. Isbahaysiga Banaadir aan nahay. Iftin. Wasaaradda waxbarashada.
Wow, raggeedii.
Cabdiqaadir Cali Axmed Qanciya la yidhahdaa. Hadda dhibay ugu dhacay, laakiin
Ha, maxaa kugu dhacay marka? Gacmaha maxaa kaaga dhacay?
Frostbite.
Waa qabowday. Okay, banaankaad joogtay Banaankaad joogtay xilli
Banaanka, haa. 20 below 28 degree.
Oo marka guri la'aan ahayd.
Ha.
Inaan cayaarno piano free ah. Dhinac laga maro ma aqaano, waa iska taataabanaya un. Sug, waa boobsinaya, inaan boobsiyaan rabaa. Waxaa dhalisay kooxda dharka cas baa dhalisay oo maaliyadda Bayern Munchen sidatay ama jerseyga oo funaanadaha sitay Bayern Munchen. Dadka meeshan ciyaaraya waa dadka afka Isbaanishka ku hadla. Tababarahooda ka gartay iyo kooxaha meesha jooga. Labada kooxoodba waxay u badan yihiin dadka South America iyo Mexico iyo meelahaas ka yimi. Oo halkan meela waxaa ka socda real game, kubad oo adag ah ka socota, adag ya. Calaamadihii waa kaa halkaa taagan ya. Marka waxaan rabaa inaan wax yar idiin duubo. Look at this.
Oh, ahí, no hay media, no hay, está verde aquí la media, güey.
Hi. Look at this.
No hay.
Game adag baa ka socda, saaxiibayaal. Dadaa daawanaya, maaqan inaan kaga aadanahay.
¿Qué más? Media, media.
Hi.
Adelante de Tony, o atrás de Tony.
¿Es por la playera o qué? ¿La playera?
Wow, nice. Maaragtan game adag baa ka socda.
Enfrente de él, Nica. Recupera ahí, eh.
Wow.
Media, media, banda, banda.
Iska soo difaaceen.
Abran, muévanse, güey. Abran, abran. Aquí está, banda, banda.
Waa laba tiim oo ah dhalinyarta bislaatay yani.
Estamos muy cerrados en la media, eh.
Sida ila muuqdaan kuwa yaryarna way ku jiraan.
Ahí va, mira, güey. Uno, dos, uno, dos. Buena, Jaime.
Excuse me, are you coach one of them?
Yeah, he's Omania, over the one with the ball, number 6.
Okay, yeah, okay.
Jálale, güey.
Goal? No. Almost. Yeah.
Mira, hey, no tenemos a nadie aquí.
See, Game adag baa ka socda meesha, laba kooxood. Jerseyga ay wataa waa Bayern Munchen.
Uno nomás, ¿quién va? ¿Quién va?
Jerseyga Ninkaan wato. Ha, kooxda dhan, kooxda dharka cas oo dhan Bayern Munchen bay wadataa.
Enfrente de él.
Kooxda Jarmalka Bavaria ay wataa, Bavaria. Wow.
Tiempo, tiempo, Jaime, tiempo.
See?
¡Ey!
Ah, gacan buu
A la puerta, a la puerta, chino. Tiempo, tiempo.
Yeah.
O déjasela a Brandon. Derecho.
Yes, saaxiibayaal, marka yeah, waxaa ka socda game adag baa ka socda laba kooxood. Kooxdan kalena waa kuwan xagga, kooxda dharka cas xaggay joogaan iyo bedelkooda, iyo kooxda kalena waa kuwan halkanay joogaan. Yeah. Ah, ma fiican tahay?
Gacanta lagu taabanaya.
Ah, ma waa laga dhigay foul baa laga dhigay, foul.
Maano waay.
Ah, ii waran.
Maano gacan lagu taabto maaha.
Ma fiican tahay? Magacaa?
Cabdulqaadir.
Cabdulqaadir, kubadda waa jeceshay, soo ma?
Madbacadda Qaranka u dheelaya.
Madbacadda Qaranka. Oh, ma ku waraysan karaa wax yar? Ma iga sheegi kartaa taariikhda nololeedkaagii Madbacadda Qaranka iyo arrimahaas yaa?
Maxaa iga rabtaa? Waa aniga nin fanaanan ahay, Cabdiqaadir Cabdicali waa la yidhahdaa.
Fanaanaa tahayba. Raalli ma ka tahay inaad ku waraysto?
Go ahead.
Okay, yes. Marka hal hees horta noogu fur, maadaama fanaan tahay, hees inoogu dhufo si ay dadkii u xasuustaan ku dhegaysan jiray ama ku dhegaystaan. Heesaa ugu jecesha heesaa.
Maxaa kurta loogu shubaa kuleylka, bunkoob karkaraaya kob loogu siiyaa? Ayadaa ka kane. Ayadaa ka kane, waxbaan karine. Waxbaan karine. Kalsoonida iigu qabtii la doone. Shabshableyshinka Qur-aanka ninkii sheega ma shalaayo eeley anigoo ikabaad waa isoo keliye kabkaygu haddaa adiga internet Aniga Luul jeedaane, waatana intay joogtaa, magaaladii la degan tahay.
Wow, nice.
Isbahaysiga Banaadiraan nahay. Iftin. Wasaaradda Waxbarashada.
Wow, raggeedii.
Cabdiqaadir Cali Axmed Qanciya la yidhahdaa. Hadda dhibay ugu dhacay, laakiin
Ha, maxaa kugu dhacay marka? Gacmaha maxaa kaaga dhacay?
Frostbite.
Waa qabowday. Okay, bannaankaad joogtay Bannaankaad joogtay xilli
Banaanka, haa. 20 below 28 degree.
Oo marka guri la'aan ahayd.
Ha.
Saa darteed kugu dhacday. Marka way markay qaami qalaleen way jareen.
Way jireen, lugaha xataa waa
Lugaha xataa waa la jaray. Oh, I'm very sorry. Marka hadda xaaladaada ka waran, xagee bay noloshaada ku salaysan tahay?
Wallaahi aniga shelterkan deganahay.
Shelter baad degan tahay. Okay, shelter marka si fiican meel fiican oo lagu noolaan kara ma tahay?
Maya, habeenkaa seexanaysaa, subaxdana soo kici.
Subaxdina waxaa leeyahay magaalada aad. Waa kaasoo kalan ka shaqayn jiray ruuxaddaydu. Anigu waan ka shaqayn jiray Sweden. Aan reer Sweden baan ahaa. Marka meel shelterkaas Shaqadii ugu dambeysay oo aan qabto waxay ahayd shelterkaas ahayd.
Sweden walaalkeed degan.
Good. Marka hees kale ma noo qaadan kartaa adoo mahadsan? Waa aad baa codkaagu fiican yahay, waxaa tahay well talented. Marka waan hubaa inaad fanaan ahayd.
Ma waaba ahay Iftiin, Iftiin aan ahay. Wasaaradda Waxbarashada.
Okay, sax.
Daruuf maa laygu diiday. Dadow dood baan qabaa hadday arkaysiin.
Ah, yeah.
Dantay waa gaari waaye, dadaalkay ma xumaade.
Ah, dadaalkii maa yaraay. Aad iyo aad. Waa heeso waa cajiib ah waaye Banaadiri, heeso badan oo xigmad badan baa ku jira.
Aniga Wasaaradda Waxbarashada Iftiin ahay.
Okay, wow.
Aniga Zulfa saaxiibaan nahay.
Wow, good to meet you, brother.
Maxamuud Cabdulla Jeeri, Saalax Bonge.
Waxaan rajaynayaa in noloshaada isbedesho. Marka family iyo ma leedahay, ma ku joogaan halkan dad?
Halkan wax ii jooga male.
Okay, halkan alone baa tahay keliga. Aha, laakiin dadka qaraabadaada way joogaan wadankii iyo meelahaas kale.
Adiga nin Abgaal yaa soo dhaweynaya, Abgaalan aniga.
Oo Abgaal maxay qabaan, walaalo? Abgaal waa la wada yahay.
Intay waxay iga badan Majeerteen waay.
Meeshaan magaaladan sheegaysaa ugu badan Majeertema ugu badan?
Ah.
Waa gartay.
Marka aniga waxaan ka qaban kara male.
Maya, hadda waxba macnaha Majeerteen ruuxadooda dad Soomaaliyeed weeye oo Walaalaha waaye.
Waa oga, waa qaan. Banooniya muu soo dheelaba.
Haa, marka dhegayso, qabiilka layskuma fogeeyo ee waa laysku soo dhoweeyaa, laakiin waa la isku gartaa. Laakiin ma garanaysaa, ama Majeerteen ama Abgaal ama cid kale oo ay tahayba, qof Soomaaliyeed oo kasta. Aniga hadda qabiilkaan miyaa taqaanaa?
Maya.
Soomaalinimaan kuu soo ag fadhiista, waa aragtaa.
Kuma weydin, anaa kuu sheegay.
Dhinaca. Waka adaa ii sheegay, kaagaad ii sheegtay.
Anaa kuma weydin.
Laakiin dhinacaan dhinaca kuugu hayaa, waxa isoo kaajiideen waa Soomaalinimo iyo dhaqankeena iyo midabkeena iyo luuqadeena, ma fahamteen? Marka cid kastaa u badan, qabiil kastaa meel ha u badnaadee, laakiin Soomaalidu aad bay isu caawisaa sidaan ogahay, intaan ogahay anigu.
Aniga hal su'aal dadka hadda adiga aad tusi doontid, hal su'aalaan weydiinaya.
Haye, weydii.
Waxaa la yidhi jaceylkuba gaf maaho, naftu kama dhammaato, guurka u cibaado.
Haye, wad.
Jaceylkuba gaf maaho, naftu kama dhammaato, guurka u cibaadaa, ubadkuu gadaashaa. War jaceylkii la aasay aakhiro u haajiray, amuurihiisa la yaab leh, Ifka hadduu u soo baxo, ma af garan karaysaa?
Ma af garan karaysa? Wallahi waa adag tahay xaaladdaas. Wax dhintoo soo noolaaday yaa af garan kara?
Waddankana lagu soo buriyey.
Waa lanaga soo buriyay. Waa sax, waa sax, aad iyo aad. Marka okay, marka walaalayaalow, arrintani way ka duwan tahay arrimihii hore oo aan halkan ku qaybsan jirnay. Arrintani waa ninkan wuxuu yahay tusaalaha nool marka
Aniga adiga meediadaas geynaysa sooma?
Ha, meediaan geenaya.
Waraa hey, aniga Saado Cali waa la dilay, anna waa lii dilaa, barkee Land Cruiser soo gada iyo dadkii aniga iyo Cabdi Maxamed annaga waaye.
Sug, ha.
Marka aniga I don't wanna go back to Somalia.
Ha, marka sug, Soomaaliya waa ku fiican.
Waaba Saado waaba lagu dilaba.
Ha, ma kuwaas argagixisaa dishay?
Maya, maya, waa la raadsanaya.
Ha, waa la raadsanaya, laakiin argagixisaa sida aan warka ku haya dishay. Marka haddaad rabto dhibaatooyinka qurbaha yaalla qaarkood, ninkaana kugu filan tusaale. Hadday wax yar kaa khaldamaan oo aad nolosha wax yar kaa khaldamaan, ilaa iyo meela ka soo noqoto ma leh. Waa sidaa u taraaraxday. Weliba Maraykanku waa meelaha ugu halista badan, ma garanaysaa, oo qofku hadduu siibto aanu soo laaban karin, soo ma?
Waa run.
Uga sheekee waxyaabaha kula soo maxaa kugu adkaa ku soo maray qurbaha noloshaada markii hadda guri la'aanta iyo gacmaha iyo lugaha iyo bal markii hore xaaladaada xagee joogtay marka intaadan dhibaatadan kugu dhicin?
Xaaladooda
Xaaladaada waa fiican, waa shaqaysanaysay.
Aniga Denver, Coloradaan deganaayo, waa shaqaysanayay, guryaan lahaay, baabuuraan lahaay. Wixii oo dhan waa iga halaabeen.
Way kaa halaabeen.
Halkaana imid, Soomaalida walaalahey waa kuwaasa, ayaga ay dhaceen.
Maxaa maya, maxaa mashaakilkaaga maxaa sabab u ahaa, asal u ahaa inay nolosha kugu
Aniga khamriga waaye.
Oo waa balwad, ha, waa alcohol.
Ah.
Khamriga.
Dhibkeyga, haa, khamriga.
Dhibkaaga waa khamriga.
Walaalahay iyo familkan waxay ugu naceen khamriga waaye.
Okay, marka isaga waxaa ku noqotay addicted.
Ha.
Ha, marka rehabilitation iyo ma isku dayday inaad tagto meelaha dadka nolosha soo dhisa?
Treatmentiga.
Ya
Lacag lay kaa qaadanayaan maana waxay ku hayaan.
Waxay ku hayaan male.
Maba ku saacidayaan.
Maya, waxaan sheegayaa meelaha jira organizationno oo dadka caawiyo oo caawimaad kale maahane dee
Oo macnaha kaalmo ku siinaya. Haa, maya, aniga may.
Yacni meelaa seexato.
Maya, aniga may, taas ma weydiisanin.
Maba weydiisan.
Annaga Soomaaliya waa iskala weynaa waxaas.
Waa iskala weyn tahay. So oo walaal, maxaa qof hadduu dhibaataysan yahay si kastoo caawimaad
It doesn't matter, waa iskala weynaa.
Okay, waa gartay. May I respect your words, waan ixtiraamayaa erayadaada, laakiin markii xaaladdu ay maaragtay gaarto meel halis ah, waxaa fiican inaad isku daydo sidaad usoo laaban lahayd. Sidaas ayla quman aniga kala ahaan, as a your brother, Somali brother, yeah.
Anigu haddaan dhibaato i qabsato oo aan baahdo, waa i maqlaysiin soomaa? Masaajidkaan tegaya.
Okay, may waxa sheegaya organizationka oo mid diime kama hadlayo, aniga diin iyo kama hadlaayo, waxa sheegaya mid dawli ah, system dawladeed ah oo dadka
Maya. Systemkooda waa iska ilow.
Okay, ma rabtid yani?
I don't want it.
Okay, good, waa fahmay si fiican aan ku fahmay.
Qaadanayo.
Yeah, may I respect your words, macnaha waan ixtiraamayaa. Anigu walaalkay tahay, waan kuu damqanayaa. Waxa iisoo kaajiday waa Soomaalinimo. Waxaan ahay dadka maaragtay influencerka ah oo Soomaalida jecel inay la kulmaan oo la hadlaan oo waraystaan. Marka adiga arrintaadana waxay u baahan tahay inay dee Soomaalida
Adiga hal su-aalan ku weydiina: jaceylkuba gaf maaha, naftana kama dhammaato, guurka u cibaadaa, ubadkuu bardaadshaa, Gallada weeye aadmiga.
Ubadku gardaadsaa.
Jaceylkii la aasay, aakhiro u haajiray, amuurihiisa la yaab lehe, ibka hadduu u soo baxo ma af garan karaysa?
Maya weeye jawaab.
Waa disheen, waa waddankan ugu soo bixisay. Waraa iga qaleys.
Waa kaa wey, ninkaan si xikmad lu iigu jawaabay, yacni waxa uu hibanayo iyo macnaha dhibaatada hadda haysata waxaa kala ciilka uga weyni waxa weeye dadkii waddankiisii ka burburiyey, qaxootiga ka dhigay, sababta u ahaa inuu heerkaas Ha, heerkaa noloshiisu ku gaarto dal qalaad ama meel usan u dhalan.
Maxaa intii keen?
ama dalkiisa Ma imaan lahayn haddayda Soomaaliya naga dumin lahayn.
Maxaa intii keen? Ma imaan lahayn.
Anigaba ma imaan lahayn. Amba ma baran lahayn waxaan bartay iyo dadaan dadkaan bartay, dhulkaan maray. Adigana waxaan rajaynayaa in uu magarasa Ilaahay noloshaada Noloshaada u bedelo oo si wanaagsan u bedelo ya.
Ilaahay. Ceeley ciilay aan la caatoobay.
Haye.
Aan la caatoobay, ceesh aan cunaayaan ka soo caagay.
Ka soo caagay, waa fanaan weyn.
Aan ka soo waa yaqaaneen Cabdiqaadir Cabdicali soo qanciya. Aan ka soo caagaye.
Oh. Waa ku salaamayaa walaalkay. Noloshaada Ilaahay si wanaagsan
Abo, adna Ilaahay ha kuu sakhiro arrintaas.
Maya, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Laakiin waxaa samaysaa qalbigaaga Ilaahay ka raadi oo inaad la xiriirto oo aadan Ilaahay dab u marin ee adigu aad Ilaahay intaa barido tiraahdo, "Ilaahu wax ii qabo oo waxaan ahay kii aad abuurtay, waa kuu baahnahay."
War toddoba mar xajka tegey.
Toddoba maraad?
Seven times.
Haye, yani nothing changed?
No. Makii Mukarama.
Okay, marka Marka iskama dayn kartid miyaa marka balwada?
Mustafa iyo Madiina. Abo.
Adoo aan ku
Adiga marka naagtaada ay banaanka kugu soo dhigto ayadoo fucking Soomaalina eh ee banaanka kugu soo dhigto, ilmihiina kaa haysato, warahayma.
Okay, maya, arrimaha ka sheegin, arrimaha qoyska.
Warahay.
Arrimaha qoyska hala ixtiraam, okay.
Ciilka.
Ciilka u sabab ah yani. Okay, marka intaasaa waraysigaan kusoo gabagabaynaya walaalkay. Shelter baa ku nooshahay, xaggee u badan tahay haddaan rabo inaan kula soo xiriiro, ku imaado adiga mar kale?
17 in Chicago, Opportunity Center.
Opportunity Center, halkaas kaala soo xiriiraya.
Halkaas
Cid kastoo rabta inay la soo xiriirtaan halkaa kaala soo Ku soo celi adresska.
Halkaas laga helaysaa. 17 in Chicago, Opportunity Center.
Okay, thank you walaalkay. Waa ku jeclahay, waana ku damqanaya, waana ku ducaynaya.
Ayo.
Okay.
Abu, adna Ilaahay ku
Okay, walaalkay, waa ku soo raadin doonaa, waa ballan.
Ilaahay idin.
Haye walaalkay, haye, mahadsan, haye.
Raalliga.
May, aniga waxa iguma samayn, waxba iguma samayn. Ani adaan kuu damqanaya, walaalkay aad tahay, waa ku jeclahay. Ya, you are my brother.
Bas Raalliga.
Okay, haye walaalkay, biyahan adaa iska lahaa soo maaha?
Ma.
Ha, xaggan ay saarnaayeen. Okay, haye. Have a nice day.
Haye abu.
Okay, maalinta ku wacnaato. Good. Waxaan ninkan kula kulmay Soomaaliyeed meeshan oo aan iskaga soo leexday oo kubad lagu ciyaarayo. Waa aragtaan, waxaan ula kulmay si aanan ogeyn, si kadisaan ula kulmay. Ogtini dadkaygaan waan jeclahay, waan u damqadaa. Inaan xogtooda tabiyana waan jeclahay oo halkan iska wacyigelino. Marka ninkan arrinta haysataa waxay digniin u tahay kumanaan innagayna ka mid ah oo anigu aan ka mid ahay. Macnaha inaan anu iska saaro maaha, inaan kumanaan aan anigu ka mid ahay ama millions aan anigu ka mid ahay oo Soomaaliyeed oo qurbaha jooga bay digniin u tahay inay ku waaya arkaan haddii aad siibato meesha xaaladda aad gaari karto. Sida uu inoo sheegay oo aniga iyo idinkaba idiin sheegayna, waxaasoo dhan sabab u ah oo sal u ah oo arrimahaas mashaakilkaas oo dhan muxuu ahaa buddhig u ahaa waa alcoholka ama balwadda khamriga loo yaqaano, oo qofku hadduu qabatimo uu maaragtay mashaakilo badan ku dhacayo. Dee xiskay ka wareerinaysaa, dembiyaad galaysaa, dembiya haddaa gashana kaararkaaga iyo sharcigaaga ay u dhammaanaysaa, mashaqaystaa lagaa dhigayaa, guri la'aan baa lagaa dhigayaa, bannaankaad ku soo haraysaa, ma garanaysaa. Marka waa aragtaan qabow dartiis xilliyada Minneapolis xilligan imi winter bay ahayd, sidaa la socotaan. Qabowgeedu waa wax aan caadi ahayn. Marka ka warran qof guri la'aan qabowga noocaasa ku ah oo gidaar seexanaya ama dariiq seexanaya, ka warran lugihii iyo gacmihii baa qalalay, waana laga jaray. Marka waxay idiin tahay digniin Soomaaliya, waxay idiin tahay waayo aragnimo iyo wax ku qaadasho, macnaha waxaa leeyahay tusaale iyo digniin, alarm bay idiin tahay qofkii ku guda jira haddeer balwadaha noocaasa, noocay rabto balwada ha noqoto, maandooriye, qofkii ku guda jira oo aan iska dayn inta uusan qabatimin oo ama heerkaa la gaarin, waxaa ku dhici kara, saaxiibayaalow, waa aragtaan. Marka waxaan leeyahay stop drinking, stop using alcohol, stop using drugs. Iska dhaafa waxyaabahaas oo dhan, saaxiibayaalow. Intaad dabaqabashada leedihiin isdaba qabta. Haddaa ku guda jirtana ka toobadkeen intaysan heerkaa kula gaarin. Hadday heerkaa kula gaartayna ha isdhiibin oo never give up, saaxiib, ha isdhiibin. Anigu waxaan necbahay qofka isdhiiba. Qofku mashaakil wuu ku dhacaa, wuu jabaa, mugdi wuu galaa, laakiin Waxaa qofkaas dadnimadiisa ay ku xiran tahay inuusan isdhiibin iyo inuu isdhiibo. Hadduu isdhiibo waa nabaday, hadduusan isdhiibin wuu ka soo laaban karaa. Si kasta oo dhaawac kastoo gaara iyo meel kastoo xaaladiisu ay gaarto, wuu ka soo laaban karaa. Taa wax la hubo. Qofkii aan isdhiibin oo si rasmi ah u rabaa isbeddel inuu noloshiisa ka sameeyo wuu soo laaban karaa. Saaxiibayaal, areadana joogaa sidaasay u eg tahay. Waa aragtaan. Halkan waxa meeshii lagu ciyaaray soccerka waaye ama kubadda. Waa kaa. Halkana waa meesha lagu ciyaaro bahalahan, maaqan af Soomaali wax lagu dhehe. Nin waxaan dhahayaa waa la qabsanaysa. Wow. Nice. Yeah. Hi. Ah, beautiful. Yeah. Nice. So markaa saaxiibayaal, si waxaan isaga socday aan waana sidaa igu taqaaneen dee, waxaan isaga socday si aanan soo diyaarin. Marka siyaabahaas oo kale aan jeclahay inaan isaga socdo. Marka waxaad la kulmaysaa maalin maalinna waxba lama kulmaysid, laakiin mararka qaar waxaad la kulmaysaa wax cajiib ah oo aad isleedahay Ilaahay baaba kuu soo diyaariyey. Ya marka ninkaa odayga Soomaaliyeed wallaahi aad baan uga damqaday. Woo! Goal! Yeah, so xariifkan gool baa laga dhaliyey. Waxaa dhalisay kooxda dharka cas baa dhalisay oo maaliyadda Bayern Munchen sidatay ama jerseyga oo funaanadaha sitay Bayern Munchen. Dadka meeshan ciyaaraya waa dadka afka Isbaanishka ku hadla. Tababarahooda ka gartay iyo kooxaha meesha jooga. Labada kooxoodba waxay u badan yihiin dadka South America iyo Mexico iyo meelahaas ka yimi oo ku hadla luqadda Isbaanishka. Good. Marka halkan hadda joogaa waa sii wadaaya saaxiibayaal. Sidaasoo kale sheekada idin waday waxay ahayd, anu waxaan jeclahay inaan sidaasoo kale isaga socdo oo si kadis ah iyo lama filaan ah aan meel isaga tago oo aan wax cajiiba la kulmo. Hadda arrintaani waa arrin weyn. Waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed. Kooxuhu magacaabayay iyo fanaaniinta caanka ah uu magacaabayay, ma garanaysaa, waa kulligan waa isla garanaynaa. Codkiisana waynoo ku qaaday, waynoo ku heesay. Walow uu daalanaa ama uu balwad kale ay maaragtay xilligaas uu involved ahaa oo jidhigiisa, macnaa jirkiisa ay maandooriya ku jiray, haddana waan dareemi karnaa inuu talent leeyahay oo fanaan ahaa. Nin odayana weeye oo dee intaasoo sano soo dhibaatoonayay oo guri la'aan ahaa, waxyaabaha noocaas ah. Yeah, halkan waa baaskiile. Hi. How you doing?
Good, how are you?
Good. I'm doing YouTube.
Oh, right on.
Yeah. Waa baaskiilada yaryarta ku ciyaara oo baaskiileyda waaye. Nice. Yeah. Baaskiilada yaryar waa kuwa oo sameeya baaskiilada yaryar oo laysku rogrogo, maaragtay, kaalfootada ay ku ciyaaraan iyo waxyaabaha noocaasa, ama meelaha buuraha ayay ku ciyaaraan. Marka halkan waxaa ka socda activity kala duwan oo kubad leh oo ciyaartan leh oo ciyaarta baaskiilka leh iyo waxyaabo badan baa ka socda. Halkanna waa right in the downtown. Marka waan sii wadayaa inaan duubo. Waxaan rabaa inaan meelahan meela fadhiisto oo kadib waxaan rabaa muuqaalkeena geligiisa dambe inuu noqdo skywayga. Dadka ma dhowr mar bay i weydiiyeen, war waxaan idin gadaal u noqda fiidoyaashii bilowgii winterkii markaan soo galay waddankan, fiidoyaashaan sameeyey baa skywayska downtownka aan idinku tusay Minneapolis. Okay, marka hadda waxaan samaynayaa halfka dambe waxaan ka dhigaynaa skywayska idin tusaya. Halkaasaan aadaya, meel baan shaah ka qabsanaya, kadibna skywayska idiin duubaya, dhexdiisa ku soconaya. Skywayska waxa weeye, qofkaan aqoon, waa wadooyinka isku xira, wadooyin corridor ah oo isku xira dhisme to other dhisme oo downtownka oo dhan ah, oo adigoo aan dhulka marin, dhulkii oo hoostaada iyo gawaaridii iyo basaskii maraya baa adigu kor ku soconaysaa wadooyin kore oo dhismayaasha kugu xiraya. Marka kaasna haddaan idin tusayaa. Shaah baan qabsanaya marka hore, kadibna waan sii wadaya inaan duubo. Saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin. Jidkan waa 8 Street.
Halkanay taabsanaynaa.
Wait. Wait.
Maalin qurux badan oo cadceeddu ay ifayso way, saaxiibayaal, aad iyo aad. So I will continue to film. Yeah, saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan galo dabaqyadan mid ka mid ah oo Starbucks ku yaallo oo aan shaah ka qabsanno, kadibna aynu si toosa u bilowno inaan Skywayska idin tuso. Skywayska haddaa arki kartaan, waa waddadaas korkeeda labadaa dhisme waxaa isku xidhaba Skyways la dhahaa. Amba halkan ku yaala? Maya, docdan kuma yaal. Xaggaasaynu aan idinka tusi karaa. Waddadan intay naga xirmin baan galayaa. Yeah. Welcome to Minneapolis. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Good. Meel kastaa dadka guryo la'aan tahay way joogaan. Hadda biyaanada agteeda nin baa iska jiifa. Haddaan idin tusi lahaa biyaanadan, waa la yeerin karaa, laakiin qof bini aadan ah waa inaan ixtiraamnoba dhinac jiifa oo ka mid ah dadka guryo la'aanta. Waana khasab wax kasta oo guryo la'aan waxa ka dhigay, waxyaabaha ka dhigay baan ka wadaa. Waxa guryo la'aan ka dhigay waa balwad baa kow ka ah, majority dhallinyarada. Anigu dhif iyo naadir baan dadka waaweyn oo Soomaalida arkay. Awal dhallinyaro badan baan arki jiray oo sidaas bannaanka ugu dayacan, laakiin dhif iyo naadir, laba ka saddex jeer baan arkay baan u malaynayaa qof weyn oo Soomaaliyeed oo oday ah ama de' weyn oo dhibaatooyinka noocaasa ku haysto ku jira. Laakiin dabcan dee anigaan raadin, way jiraan kuwo badan dabcan. Marka waxaan samaynaynaa, halka ma xiran tahaa? Way xiran tahay. Oh, why u xidheen? Why docdaan lagama soo geli kara miyaa? I don't know what happened. Waxaan isku daynaa xaggan inaan ka galno. Way xiran tahay. Aha, okay, it's Sunday. Aha. Ah, aniga waxaan ahay qof si kale u shaqaynaya, si kale. Inay Axad tahayba maskaxdeeda waa ka baxday. Waxaan idin tusayaa inaan cayaarno piano free ah. Dhinac laga maro ma aqaano, waa iska taataabanaya un. Sug, waa boobsinaya, inaan boobsiyaan rabaa. Marka sorry, Skywayska berri baan idin tusayaa haddii Rabbi idmo, sababtoo ah today is a Sunday. Marka ganacsiyada dhan waa xiran yihiin, meesha dhan waxa yaalla maaragtay wax ka socdaa ma jiraan. Taasaa maskaxdayda ka maqnayd inay Axad tahay. Waa tuuray. Marka waa kaa. Marka way dhacdaa. Maaragtay ma aanan xasuusan inay maanta Axad tahay, laakiin cabaar baa meelaha idin tusayaa. Laakiin Skywayska oo ah kan aniga iga sarreeya waa idin tusaya. Sug. Skywayska waa kan, waa waxaan waa waddadan isku xiraysa labadaa dhisme, dhismahan iyo dhismaha, waa Skyway. Marka hadda ka horna waa ka sameeyey video khaasaan ka sameeyey winterkii dhowr bilood ka hor. Marka dadkii hore iila socday way garanayaan. Dib u laaba. Mar kasta waxaa idinku wacyigeliyaa ama idin sheegaa inaad dib u laabataan si aad journeygayga ula jaan qaadaan, ama waxaan muuqaalada halkan ka sameeyo si aad ula jaan qaadaan. Marka xaalku wuxuu noqonayaa in gurigii la aado, laakiin marka hore waxbaar baa meelahan area tusaya, laakiin baskaan fiirinaya baska, laakiin waxaan ka fiirin karaa mobilkayga. App baan haystaa, app waxaan haystaa mobilkayga ah. Good. Appkaasaan haystaa, appkaasaan ka fiirinaynaa. What? 10 minutes baa ka dhiman. 10 minutekaasaan waxaan rabaa inaan, 10 minuteskaasaan waxaan rabaa inaan tuso Cabaar meelaha ay tustuso. Yeah, 11 minutes buu meeshan sheegaysaa. Hi. 11 minutes bayna sheegaysaa meeshan, laakiin mobilkaygu 10 minutes buu sheegayaa. Good. Marka waxaan sameynaynaa, saaxiibayaal, cabaar baan ereyada ayaan tusayaa, kadibna waan ka shubaynaa. May ahayd? Waan ka shubaynaa. Waqti kafeegii baan u bartay, marka madaxa xanuunay, marka laakiin shaah baan booskiisa ku bedelay. Shaah baan iibsan lahaa. Ujeedkay ugu weynaan meesha u geli lahaa shaah buu ahaa, laakiin waa Axad, aag waa xiran yahay, ma garateen? Marka gurigaygii meel iiga dhow ma jirto. Waarka downtownka, beautiful, saaxiibayaal. Marka aad baan wallahi aad iyo aad baan u naxsanahay. Aniga dhan waa walwalsanahay. Waxaan ka walwalsanahay ninkaa Soomaaliyeed iyo dhibaatada ku dhacday. Gacmaha keliya ma hayaa, labada lugoodna waa ka jareen. Faraha hore, yacni labada lugood, cagihii lagu soconayay baa laga jaray, iyagoo gumud ay kaba iskaga jiraan baan u malaynayaa. Siduu ii sheegay aniga, wuxuu yidhi labada cag lugoodna waa layga jaray, gacmahana waa arkaysaan, farihii oo dhan waa laga dhameeyey labada gacmoodba, labada lugoodna sidaasoo kale fari waa ka goyn. Laga dhammayntu waxa weeye way dhintaan qabowga. Haddii aad dibad joog u noqoto, faraha iyo lugaha iyo faraha lugaha iyo faraha gacmuhuba way dhimanayaan. Marka haddii aan lagaa jarin, jirka kale saameyn ku yeelanaya. Marka jirka kale qaybi infection qaadaysa ama cancer ama wax kale qaadaysa ama kankara sida u taqaanaan. Marka naftaaday halis gelinaysaa. Marka waa in lagaa jaraa intii dhimatay si aadan u sidan. Yeah. Hi. How are you doing? Good. Yeah, marka dadku waa friendly. Waa la iska baashaaloyaa. Waa Axad oo waa cidla cidla. Waa kan Skywayga. Marka berri Isniintaa idin duubaya haddii Rabbi idmo. Muuqaalkaan samayn doono muuqaalkan ku xiga, ama berri Isniinta ha noqdo ama saadama ha noqdee, haddii Rabbi idmo, haddii Ilaahay nafta igu simo, waxaan samaynaynaa muuqaalkaasaan waxaan ku darayaa Skywayska, ama marka hore inta downtownka imaado Skywayska idiin duubaa, markaa meel kale aadayna haddii Rabbi idmo. Cayaartan waa garanaysaa, soo maaha? Maxaa la dhihi jiray Soomaaliya cayaartii lasaa loo godgoodaya, marba lug meel la dhigayay, maxay ahayd? Yeah, marka waa beautiful sunny day in Minneapolis. Good. Dadan inaysan naga xirmin baan rabaa. Yac ku yac ku yac ku yac yac. Yeah. Shimbirahan jeclaa waa kuwan. Shimbirahaygu waa kuwaas. Aad baan u jeclaa shimbirahaas, pigeons. Mustaqbalka dhow haddaan ogahay meel laga soo gato, mid yar baan soo gadanaya aan rabaysto oo sanduuq yar u soo gado, gurigayga dhigto haddii Rabbi. Skywayski waa kuwan. Waxaan dhan waa mari doonaa, waa idin duubi doonaa anoo Skywayska maraya, iyadoo ay maalin shaqo tahay oo ganacsiga dhan iyo mallasha dhan ay furan yihiin, iyo meelaha wax laga cuno iyo meelaha wax laga cabo iyo meelaha dharka laga iibsado iyo waxyaabahaas oo dhan. Halkan waxaa loogu talay kuraastan in qofku markuu wax yar daalo ku nasto. Dowladda hoosaa u dhigtay xilliga summerka, winterka ma yaalaan. So example baan idin siinayaa. Saanaad u fariisan geedka har leh, qorraxdu aad bay u badan tahay. Geedka har leh inama istaagayso kaamarada, waa idin tusi lahaa, laakiin waa aragtaan, waa baashaalka baashaalkiisa. Marka saaxiibayaalow, odayga igu soo noqnoqonaya, maskaxdayda igu soo noqonaya, waxaan ahay dadka qalbiga jilicsan. I hope marka waan raadin doonaa ninkaas, waan si kasta aan u caawin kara, wixii aan tari karaan tari doonaa haddii Rabbi idmo, sababtoo anigoo aan u diyaarsanayn ama kusoo talagelin baan si kadisa ula kulmay oo idinkaa markhaanti ii ah. Isagaa ii qayliyey oo ii gartay inaan Soomaali ahay. Soomaalinimadu waa cajiib. Adoo aan qofkii weligaa arkin buu markuu saa kuu hormaro baad garanaysaa inuu Soomaali yahay, waad aqoonsanaysaa adoo aan la hadlinba. Marka isagaa ila hadlay, waraysi fiican baana la dhex maray. Marka laba siyaabood, aniga laba siyaabood baa fideogan waa usoo gudbinayaa. Midka ugu muhiimsan oo ugu muhiimsani Isagu waa shakhsiye in ummadda Soomaaliyeed digniin u noqoto, dhallinyarada, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan khibradda u lahayn qurbaha iyo sida laysu ilaaliyo iyo waxyaabaha noocaasa. Ilaahay baana ilaalin kara, laakiin waa inaan caqligeennana si fiican uu shaqaynayo, aynu nahay dad digtoon. Dhibaatada kugu dhici karta waad siibanaysaa, cidla ciirsadaad ku soo dhacaysaa, bugto badan iyo baahi badanna waa laysku nacaa, qof garab istaagayaa ma jiro, adiga iyo naftaada isku soo haraya. Marka waa cajiib taas inay digniin noqoto. Waa tan labaadee, maca adreeskiisa waa weydiiyey meesha laga heli karee, si uun qofkii u caawin kara iyo cid kastoo caawin karta iyo cid kasta oo wax u qaban karta, noloshiisa wax ka bedeli kartaa, inay ninkaa raadiso oo ay wax u qabato isagana. Labadaas sababood baan fideogan u soo post garaynayaa. Basaska waa kuwan, laakiin kuwaygii maaha, kuwaygii maahan. Basaska magaalada Minneapolis saas u egyihiin, kaas iyo kaas ya sidaasaa ku qoran. Warkayga waa fahamteen baan u malaynayaa, saaxiibayaal. Marka waxaan rabay library-ga inaan tuso, laakiin xaggaas shuu ku yaalaa. Baskayga ma rabo inaan gato. Kaas ma 11 baa? Hello, may, waa 17. Ah, waa 17, maaha 11. Shimbirahay waa kuwan, beautiful. So waxaan rabaa, I'm gonna go home, laakiin Skywayski way suurtogeli weyday, saaxiibayaal. Skywayski way noo suurtogeli weyday. Meelahan waa ka dheragteen, horaa u arki jirteen, laakiin Skywayskaan rabaa, dhowr dad qof soo weydiiyeen. Laakiin gadaal u noqdaan iri, dhowr bilood ka hor baan soo duubay, wuu ku jiraa kanaalkeenna, laakiin mar labaad baan idiin duubaya haddii Rabbi idmo. Intaa iskama isla maqal arag intaan oh baaskilkaa fiiri. Markastaa videoga damco inaan dhammeeyo, wax interest aan arkaya oo ma garanaysaa. Marka intaas maqal arag ka lamida ku kulmi doono, waa walaalkii Sahal Cismaan oo idin leh ha samaato Soomaaliya, ha noolaato. Ciao, bye bye. Videoga ha la share gareeyo, ha la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed si ay digniin ugu noqoto, ma garanaysaa, dhibaatada ninkaas Soomaaliyeed ku dhacday. Isagana waxaan leenahay Ilaahay u gargaaro. Cid kastoo wax tari kartaa ninkaas ha caawiso oo wax u qaban karta, si kasta wax ugu qaban karaan. Ummaddana ha looga digo iyo dhallinyarada ha la wacyigeliyo. Aad baan idiin salaamayaa. Bye bye.